Waxaa la doonayaa ummad Ilaahay barida inaan noqono. Ummad gaalo barida la dooni maayo. Gaalo na ictiraafa maxay ka dhigan tahay? War maxay ka dhigan tahay na ictiraafa? Wax na siiya weeyaan, waa wax na siiya. Ininku Ilaahay wax na siiye, wax na siiya. Maxaa ictiraaf uga baahan nahay? Muslim baa tahay be, calankiinana laa ilaha illa Muxamed rasuulullah ba ku qoranay. Meel walba madrasadii maskiid baa inooga dhisane, dadkuna waaba dad qoysoo wada dhasho walaalo ah. Maxaa ka maqan markaas? Maxaa inaga maqan? Ictiraaf waxay ka dhigan tahay kaalayna guumaysta, kaalay waxaad doontaan noo yeedhiya, waan samaynaynaaye. Hay-adahuna waa caynkaas. Hay-adahan u yeedhanayna maxay ka shaqaynayaan? Ilaahayo inakayna kala goynayaan. Dhulkaaga khayrka ku jira inaad la soo baxdee kaa ilaalinayaan. Caqligaaga iyo geesinimadaada iyo raganimadaada inaad isku tashato ood wax qabsan kartaa lagaa ilaalinaya. Gacmaha in lagaa xidhaa la rabaa, iyako inaad sugto oo tidhahdo. Iminka qaar baa dadka qaar baa abaaraha imanaya ku lacagaysta. Saa ma u taqaanaan? War saa ma u taqaanaan? Dowlado dhan baa abaaraha ku ducaysto, yidhahda abaar ilaahoo keen, xoola halana siiyo xoole markaasi. War Ilaahay in la baryaa loo baahan yahay. Qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi. Salaada aan tukanayna, salaada macnaheegu waa maxay? Waa alla bari. Suuradda Faatixada macnaheegu, magacdeeda waxaa ka mid a asalaa. Waa maxay? Waa alla bari, Ilaahay weydiiso. Ya man yaraa ma fi اdamiiri wayasmacu, anta almucidu likuli ma yatawaqacu, ya man yuraja lishadaa'idi kuliha, ya man ilayhi almushtaka walmafzacu, ya man khazaa'inu risqihi fi qowli kun umnun, faina alkhayra cindaka ajmacu. Abyaata Shaafici, Imaam Shaafici baa lahaa, diiwaankiisa ka eeg.